Maxamed Yunis Biixi iyo wasiirka macdanta iyo khayraadka Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, daqiiqada kabacdi markii ay ka soo faaruqeen kulan ay la yeesheen shirkadii baarista batroolka ee Genel Energy, ayaa tibaaxay inay si wanaagsan usoo afjarmeen wadahadalladaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Mudane Maxamed Yunis Biixi ayaa hawshaasi isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi sida tan.
Marka waxaanu halkan u nimid aanu madaxdeeda aada usaga aragno kuna kanala sheekaysano sidii aanu hawshaa wax uga wada qaban lahayn, iyada oo aanan anaku aaminsanayn inaanu security dhibaato badani jirto. Waxaanu isla garanay haddii ay security mushkiladdu tahay, waxay ka cabanayaan ay noo sheegaan, aanu deg deg annagu wax uga qabanno haddaanu dowladdii nahay. Sidaasaanu maaragtay isku afgaranay. Waxa ay nagu yidhaahdeen oonu isla garanay in ay joogayaan ayagu Genel, kuwanse groupskan la shaqeeya ee subcontractoradu inay tageen, aananu ka wada shaqeyno si deg dega hawshii loo soo celin lahaa, annana wixii looga baahan yahay nalooga baahan yahay xaggaygaan wax ka qabanno. Marka dabcan qadiyadani waa dee qadiyad ummaddoona khusaysa. Ilahayna waxaanu ka baranaa inay dee dhammaato.
Dhinaca kale, wasiirka oo ka hadlaya muhiimadda ay leedahay inuu dalku helo dhaqaale ayaa shacabka ku booriyey inay muhiim tahay in dhinac looga soo wada jeesto wax kasta oo dalka horumarinaya, islamarkaana aan la isku khaldin qarannimada iyo qabyaaladda, ayna iska ilaaliyaan wax kasta oo dhaawici kara horusocodka dalka.
Waxaanu jecel lahay also inaanu idiin sheegno dadkeena laftoodu inay dee maaragtay marmarka qaarkood ayna si fiican u fahamsaneen qadiyadda iyo wadaninimada iyo waddanku dhaqaaluhu u baahan yahay iyo hadallada yidhahdaan, ama waxay ku kacaan, ama dee mid xabad rasaas kor rida ama mid qoriciduu la soo baxaa, dhibaatada ay waddanka u geysanayso. Marka dadkeena waxaanu ku wacyigelin lahayn in qarannimadu ay ka weyn tahay qabyaaladda, in qarannimadu ay tahay waxay ina mideeya, in waddanku dhaqaale u baahan yahay, nabadgelyadu aynu haysana inaanu adkaysanno.
Wasiirka macdanta iyo khayraadka Somaliland Mudane Xuseen Cabdi Ducaale ayaa isaguna sheegay inay hawshan iska kaashadeen isaga iyo wasiirka arrimaha dibaddu, si dhaqsaana ugu soo baxeen sidii ay u xalin lahaayeen arrintan, islamarkaana ay ku guulaysteen.
Aniga iyo wasiirku waxaanu ka caddaynaynaa sharikadda Genel la yidhaaha inaanay dalka Somaliland ka baxayn. Shaqadii ay u timina waxa weeye inay dib u eeg ku samayso oo waxyaabaha ama caqabaadka ka hor yimi sidii loo dowladdu ula xallin lahayd ay ma garanaysaa muxuu ahaaye aanu ka howlgallo. Hawshaasna si deg dega ayaanu ma garanaysaa u faragelinay waxyaabihii ay nala soo qaadeen sidii ma garanaysaa loo xallin lahaa. Shaqadu markaa waxa weeye muddada yar ee gaaban ee hakanayso waxa weeye waxaa laga shaqaynayaa sidii wixii caqabaad ee sharikadda ku yimi hawsheeda in lala xalliyo oo lala hufo. Hawshaasina waa hawl dib u bilaabmaysa. Ma aha sharikaddani sharikad dalka ka baxaysa, waa sharikad dalka dan weyn ka leh, khayraad weynna ku og. Waxaan kaloo halkan ummadda ugu bashaaraynayaa sharaa'igii kale ee dalka joogay inaanu xidhiir fiican iyagana aanu la wadnay oo aanu uga warramnay wadahadlada fiican ee sida fiican u dhammaaday ee aanu galeen la moogtay aanu isla dhammaynay. Marka taasina u malayn maayo inay wax saameyna ku yeelanayso sharaa'igii kale ee dalka joogay ee haddee ba idmaayo muxuu ahaaye iyaguna ay muxuu tahay baadhista shidaalka waday. Marka insha Allah waxaanu jecel lahay hawshaas sida degdeg ugu dhaqsaha badan leh in wixii xuluule aanu isla gaarnay sharikadda inaanu dhinaca iyaguna dhinacooda ka dhaqaaqaan, dowladda iyo shicibka iyo dadka kale magaranaysa ummadduna dhinaceeda uga dhaqaaqdo.
Cismaan Maxamuud Jaamac, telefishinka qaranka.